Biixi Cabdi waxaan leeyahay 14 sano oo dambe kursiga adaa ku fadhiyaya.
Ilaa xalay 9-kii habeennimo ilaa imika ay labadii habeen labadii duhurnimo tahay, waxaan u taaganahay soo dhoweynta madaxweynahayaga qaaliga ah.
Waxaan leeyahay guulayso, guulayso, waana ku garab taagana, habar yar.
Waxaan Muuse waa Madaale, waa muraayad nuur loo midab aan lahayn.
Waxaa degmada Salaxley si ballaadhan loogu soo dhoweeyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna murashaxa xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, oo maanta ololihiisa ku soo gebagabeeyey degmada Salaxley iyo sidoo kale gobolka Hawd. Waxaana degmada Salaxley si ballaadhan ugu soo dhoweeyey kumanaan ka mid ah bulshada ku nool degmada Salaxley. Qaar ka mid ah bulshadii sida ballaadhan u soo dhoweynaysay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dareenkooda ku cabiray sida ay ugu kalsoon yihiin xisbiga Kulmiye inay mar labaad u doortaan talada waddanka iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyagoona alle uga baryey inuu ku soo bixi doono doorashada madlaysa 13-ka Nofembar oo ay maalmo kooban naga xigaan. Waana kuwan haweenka, aqoon-yahanka iyo waxgaradka degmada Salaxley oo fariinta diraya.
Salaamanaa ummadda reer Salaxley ee sida quruxda badan madasha isugu soo baxday ee halkan ilaa xalay 3-dii habeenimo u taagnayd madaxweynahayaga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, sharaf iyo karaama korkiisa ahaato. Aniga waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka garabka haweenka ee degmada Salaxley ee xusbiga Kulmiye. Waxaan ilaa xalay 3-dii habeenimo usoo jeedeen u taagnaa madaxweynahayaga qaranka inaanu soo dhaweyno, mudane Muuse Biixi Cabdi, allahuma salli calaa Maxamed, oo ilaa 3-da galabnimo nagu soo beegan. Ilaa 3-da galabnimo ilaa 3-da habeenimo inta u dhaxaysa waad qiyaasi kartaa ee aan taagannahay. Waanu u qalmaa, sharaf iyo karaamuu naga mudan yahay. Ilaa iyo intuu noo imanaya ilaa iyo intuu naga tegayana heegan baanu haananaa. Waxaanu ku leenahay soo dhawow habaryar, Allah ku sharfo, Allah ku karaameeyo. Ku soo dhawow degmadii Salaxley, ku soo dhawow magaalo lagaa jecel yahay, ku soo dhawow magaaladaadii, ku soo dhawow magaaladii ku dhashay. Aad iyo aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaa madaxweyne. Ilaa iyo xilligaad noo imanaysa iyo ilaa xilligaad naga tegayso, intaa waxaanu heegan u ahaananaan u taagnaananaa, inu bacadka u taagannahay, iyadoo maalaha tahay saacaddu 2-dii duhurnimo. Ilaa iyo intaad noo imanaysa waxaanu heegan u ahaanaan u taagnaananaa inaanu adiga ku soo dhaweynayno, inaanu ku jecel lahay, inaad adiguna insha Allah bismillaahi kariisaanu kuu jecel lahay noo jeclaatid. Waa ku salaamayaa, waxaan kugu salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan shacbiga degmada Salaxley oo si fiican madaxweynaha mudane Muuse Biixi Cabdi si fiican u soo dhoweeyey, kuna faraxsan inuu maxay toolay mar labaad ku soo noqdo. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, ku soo dhowow degmadii ku dhashay ee ka soo jeeday. Waxaan leenahay habaryar guulayso. Anigoo ah abaabulka dhallinyarada, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay habaryar guulayso, soo dhowow. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan guddida qabanqaabada degmada Salaxley ee u qaabilsan xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, habaryar guulaysaan ku leenahay, garabkaagaan nahay. Ilaa xalay 9-kii habeennimo ilaa imika ay labadii habeen labadii duhurnimo tahay, waxaan u taaganahay soo dhoweynta madaxweynahayaga qaaliga ah. Markii hore iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waad u qalantaa inaad noqoto madaxweynaha 5-ta sare soo socda. Soo dhowow mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaanu halkan hambalyo iyo salaan aanu ugu sidnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay guulayso, guulayso, waanu ku garab taagana habar yar, guulayso maanu leenahay. Salaxda baanu ku soo dhowaynaynaa ilaa saaka halkaasaanu u taaganay bacadka. Waxaanu ku sugaynaa madaxweynaha iyaga aanu jecelnahay, Muuse Biixi Cabdi, eenu habaryarka u ahay. Waxaan leeyahay habaryar soo dhowow, habaryar guulayso, cadowgaagu ha jabo, guusha waynu sidanaa, Ilaahay hayna siiya guusha. Somaliland ha guulaysato, cadowgeedu ha jabo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaan Muuse waa Madaale, waa muraayad nuur loo midab aan lahayn, maskaxdu safeeya. Muuse waan soo dhaweynaa, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Muuse waa kii duurka seexday, waan ugu ridaynaa, codkaanu siinaynaa. Waa ninaan dayaarad naga raacayn, waa mushaahid.
Muuse Biixi Cabdi, doqontii seexataa siceedu dibi dhalaa, salaado suuban oo sanguuri baa dhistay, sarmaqabo dadaal badan, sadkiisa lama cuno. Muuse sadkiisa la cuni maayo, la cuni maayo. Muuse wuu helayaa, waanu ku fadhiyaa. Hambalyo, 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 hambalyo.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaantiin oo dhan Salaxley. Waxaan gaar u salaamayaa madaxweynahayga Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay mujaahid, weligaabaa lagu jijiitay guusha, insha Alla bidmillaahi kariimadaa leh, sanka taagadaa soo dhacsaday waanad sida taxayey. Waxaan leenahay haddaan reer Salaxley nahay, iyadoo annagaa nala dhalay, haddana Salaxley aanu taaganoonu nahay, waxaan leenahay annagunbaa ku badin doona insha Allah bidmillaahi kariim. Waxba buuq iyo bogobogaadho waxba ma sheegaan, ficiltana waxba ma sheego, guushu waa dhanteena Ilaahay idamkii.
Raxmaan raxiim. Waxaana garabkii haweenka ee degmada Salaxley. Waxaanu soo dhowaanaa, bacadka u taaganahay madaxweynahayga Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay madaxweyne, soo dhowow oo soo dhowow, waa ku soo dhowaynaynaa horta marka hore. Marka labaad, 5 sano iyo 7 sanay leeyihiin. Anigu waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay 14 sano oo dambe kursiga adaa ku fadhiyaya. Nimaan adiga ahayna ma hayso. Bogarbagaadhada iyo heesaha iyo waxba ma taraan. Waxaan leeyahay Muuse waa mujaahidkii noo soo seexday duurka ee aanu nabadgelyada aanu ku nooloonayn inuu noo soo dhaliyey. Waxaan leeyahay Muuse noolow, kun jeer noolow.
Mar labaad ku fadhiisan doona kursiga haddii xagga Eebbe laga helo. Soo dhowow baanu ku leeyahay mujaahid, si qurux badan Muuse Rooblow, xagga iyo xaggaa tabana iyagana nabiga ku salli dhigo Salaxa dhexdeeda. Soo dhowow, soo dhowow baan.
Waan kuu dhiibnay aad leedahay faraha, waan kuu dhiibnay Muuse Biixi.
Aniga Xamse Cabdiraxmaan oo ku hadlaya afkii qurba joogta Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye, waxaan taaganahay Salaxley. Hadda waxaanu ka nimid Balligubadle. Waxaan ku soo dhoweynaynaa si kaliya laaba Muuse Biixi iyo Cabdi, haliga tirada toosan, 7 sanno oo dambe iyo magaaladiisii iyo habaryarihii oo u diyaara inay si sharaf leh karaamo leh soo dhoweeyaan. Waxaan leenahay Kulmiye guul, Somaliland guul, cadowga Somaliland ha jabo.